إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka 46aad oo xadiidkii ugu horreeyeynu qaadanay arbacadii dhowey, waxau rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam xilligii uu addoonku ugu dhowyey Ilaahay waa xilligee buuhi? Xilligu sujuudsan yahy. Xadiidka 47aad waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka waddo mara uu cilmi ku dalbayo waxaa loo fududeeyaa ay may waddo dariiq aljanna. Xadiiskii 48aad waxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu odhanayaa kuwii dartay isu jeclaameeyin, maxaa loo samaynayaa markaa? Waa loo hadhaynayaa. Xadiidka 49aad waxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, haddii salaadda faralkaa la aqiimo, haye tii sunno ahayd waay. Xadiidka 50aad waxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, adduunyadu waxay qofka muuminka u tahay sidii qofka gaalkaana janno. 51, qubxu libtidaaci fi ddiin, inay xun tahay in diinta waxba lagu soo daro. 51, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, Caaisha waxaa laga wariyey al raaliya ka noqdee in nebigu uu yidhi: man axdatha fii amrina haada, qofka ku soo dariya arrinkayaga kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, lagama aqbalayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkan noogu sheegay qofka diinta ku soo dariya waxaan ka mid ahayn, waxaanay tahay cibaado ama caqiido ama camal, shay kastoo sharci loo aaminayo Ilaahay loogu dhowaanayo, qofka soo kordhiya Ilaahay kama aqbalayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Cibaado waxay noogu filan intii Nebi Maxamed oo ku cibaadaystay. Haddii qof kale uu soo dariyana in lagu cibaadaysto maaha. Oo waxaa riwaayad kale oo Muslim uu warinayo, Caaisha uu ka warinayo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal aan arrinkeeya ku sugnay, bimacnaa diinta, lagama aqbalayo. Camal kasta oo lagu soo daro, nooc doona ha noqdo, Ilaahay ma aqbalayo wixii aan Nebi Maxamed ku cibaadaysan calayhi salaatu wasalaam. Almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, in lagu dadaalo in laysku xidho camalada wanaagsan oo aan la googoynin. 52, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, Caaisha waxaa laga wariyey al raaliya ka noqdee in nebiga ay ka warisay nebigu inuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha, camalada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la xidhiidhiyo ee la daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Qofka muslimkaahi inuu maalinba camal uu qabto oo haddana uu ka tago camalkaasoo dib uu qaban waayo, waxaa ka fiican inuu camal yar qabto oo camalkaa uu ku dadaalo. Tusaale ahaan, 11 ragcadood baa la tukadaa qiyaamuleylka. Inuu maalinna 11 tukado, maalina iskaga seexdo, waxa u dhaanta inuu sagaal ragcadood daa'imo oo witriya. Inuu maalina sagaal tukado, maalina ka tago, waxa u dhaantay inuu toddoba tukado, shan inuu tukado, saddex inuu tukado. Inuu hal daa'imo, markuu sii seexanayo uu sii tukado ama markuu cishaayiga ka baxo, ayaa u dhaanta 11 maalina uu tukanayo, maalina uu ka tegayo. Sidaa awgeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam Caaisha markii la weydiiyey camalkiisii ee lagu yidhi camalka rasuulku sidee buu ahaa, qaalat kaana diimatan, waxay tiri rasuulka camalkiisu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid aanu kala goynin oo dhaqan u noqda.
Nadaru taacati walmacsiya, nadarka taacada lagu nadro iyo nadarka macsiyada lagu nadro. 53. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Caaisha alla raaliha ka noqdee waxaa laga wariyey nebiga inay ka warisay nebigu inuu yidhi: man nadara an yutiica allaha falyutichu, kiina ku nadra inuu Ilaahay ateeco ha ateeco, ha maqlo. Waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi, kiina ku nadra inuu Ilaahay caasiyo yuuna caasiyin. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari waa wariyey. Xadiidkana wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalama oo inagu farayaa nadarka taacada ah iyo nadarka macsiyada inaynu kala garanno. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabeete wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, innii nadartu an anxara ibilan bibuwaanata, waxaan ku nadaray nebigii Ilaahayow inaan geel ku qalo meesha Buwaana la yidhaahdo. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: hal kaana fiiha sanamun min awsaani aljaahiliyati, miyuu ku sugnaa sanam awthaantii jaahiliyada ka mid a, gaaladu sanamyay caabudi jireen? Saxaabigu wuxuu ku yidhi maya, ama asxaabta rasuulka u jawaabto waxay ku idhahdeen maya. Wuxuu ku yidhi: hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, ciid ciidaha gaalada ka mida miyaa lagu qabtaa meesha? Waxay ku yidhaahdeen maya. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin macsi walaa fiima laa yamliku bnu aadam. Iska oofi nadarkaaga, macsiyo lagu nadray lama oofiyo, wax ibni aadamku aanu hananayna lama oofiyo. Nadarkuna laba u qaybsamaa, nadar mutlaqa iyo nadar muqayad ah. Nadar mutlaqa waxaa looga jeedaa addoonku inuu iska nadro uun oo idhaahdo: Ilaahay waxaan nadrayaa inaan tukado caawa salaatuleysha, ama waxaan Ilaahay u nadrayaa inaan sadaqa la baxo, isagoon shardi ku xidhin. Nadarkaasi waa cibaado, Ilaahayna addoommaha fulinaya oofinaya wuu ammaanay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ilaahay wuxuu nadarkii oofinayeen, waxaanay ka baqanayeen maalin sharkeedu duulduulayo. Nadarka waxaa jira nadar muqayad ah, cidna may ammaanin nadarka, waa inuu qofku ku nadro isagoo shay ku xidhaya, inuu yidhaahdo oo kale: Ilaahay oo qofkaa iga xanuunsanaya haddaad caafimaad ii siiso sadaqaan bixin doonaa, neef geelan bixin, ama waxaan bixin doonaa lacag intaa leeg haddaad qofka ay caafiso. Kaanamaa uu Ilaahay shardi u dhigaya oo kale. Waa karaahiyo, xaaraan ma aha, waa shay laga fiicanyahy. Laakiin waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa ya'tii bikhayr, khayrba lama yooda nadarka noocaasi, innamaa yustakhraju min albakhiil, qofka bakhaylkaaba xoolaha lagaga saaraa, inta nadarkaa lagu riixo si xoola u bixiyo kaasumbaa xoolaha lagaga saara buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Annahyu can sabi lmowta, in la diiday dadka dhintay in la caayo. 54. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Caaisha al raaliha ka noqdee waxaa laga wariyey nebiga inay ka warisay nebigu inuu yidhi: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caayina, fa inahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Rawahu lbukhaariy. Waxay la kulmeen wixii ay horumarsadeen. Qofku hadduu dhinto Ilaahay baa xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. In la caayo oo wax laga sheego sharaftiisii wuxuu samayn jiray ma aha. Hadduu muslim yahayna waaba kasii xag jira, oo qof muslima nolol iyo geeritoona uma banaana in la caayo. Waxaabuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslimoo la caayo waa faasiqnimo. Caydan culammadu waxay ku qeexeen shay kasta oo wax yeelaya qofka nasabkiisa oo la durayo, ama sharaftiisa ama cirdigiisa wax yeelaya, qaabku u dhashay iyo qaabku wuxu dhalay iyo cidduu ka dhashay iyo waxa haddaad wax ka sheegto waad cayday. Waxa cayaha soo gudagelaya abtirsiimada dadka wax laga sheego. Bal axaadiista rasuulka waxaa ku sugan sala allahu caleyh wasalama qabiil la caayaa inuu yahay dembi aad u weyn, dembiyada Ilaahay agtiisa ugu waaweyn. Reer reeraha ka mid ah hadday cid u abtirsadaan abtirsiimadooda cid ay geliyaan, waxba ha ka sheegin adugu, ama u qaado ama ha u qaadanin. Dadka dadka ugu madow ee ugu foosha xuni hadday Quraysh reerka ugu wanaagsan u abtirsadaan ay galaan, u nabadgelin, baddooda ha gelin adigu. Haddii aad tidhaahdo Quraysh ma tihdin ama Carab ma tihdin, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay ma tihdin ilma xalaal, saasuu macnaheedu ka dhigan yahay. Waayo nin aabbihii dafiraya ma jiro, aabba inankiisa aabba aan ahayn ugu abtirinayaana ma jira is aabbihii. Macnaa nina ku odhan may ciddaasay dhashay. Hebel wuxuu odhanaya anaa ku dhalo, waa inankiisii, inay hebel hebel baa tay. Intaad awow aragtay abtirsiimadaadu way martay, intii aanad aragna si saxay u martay adu, laakiin maad ogeyn. Goor aad adigu tiraa waa sax iyo waa khalad mabaad gaadhinba, maad arag waalidiintaadii hore. Sidaa awgeed cidda Quraysh gasha way badan yihin, Hargeysay degaan, Booramay degaan, meelo badan bay degaan. Cidda Quraysh gashee Soomaaliya af Soomaaliya ku hadasha ee Bani Haashim u abtirsata amaba meel kale ku abtirsata, iyo cidda iyagu meel kaloo Afrikaana iska gasha, adigu hodhan ma tiidin ciddaa, cidday abtirsiimadiisu gashay buu yihi. Haddaad tidhaahda ma tiidin ciddaa, waxaad ka sheegtay nasabkoodii wax waanad cayday.
Dembi weyna waad ku dhacday. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimoodoo ummaddayda samaysaa waa gaalnimo, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Altacnu fi lansaab, qabiilada wax laga sheego la cayo, waniyaaxatu cala alamwaat, iyo dadka dhintoo laga dul baroorto. Haddaad qofkan u diidda inuu Carab galo ama Quraysh galo, halkeed gelin adigu? Yaa kuu sheegay cidduu galo? Waa been abuurad iyo xaasidnimo uun inaad u diidid. Min asunani rawaatib, sunnayaasha rawaatibtee loo baahan yahay muhimka in la sameeyo. 55. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana laa yadcu arbacan qabla aduhri. Caaisha waxaa laga weriyey, Alla raaliha ka noqdeen, inaan tiri rasuulku sala allahu calayh wasalam salaada duhur ka hor afar ragcadood kama tegi jirin, wa rakcatayni qabla alghadaati, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Hore waxaynu usoo sheegnay rawaatibtu inay yihiin 12 ragcadood: afar duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, halkaas waa lix, laba maqrib ka dambeeya waa sideed, laba cishaay ka dambeeya waa 10, laba subax ka horeeya waa 12. 12-ka ragcadood qofka ku dadaalo, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliya sal allahu alay wasalam, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Maalinta qiyaame waxa axaadiista qaar ku soo arooray in la odhanayo: addoonkayga bal salaadiisii eega, miyuu dhammaystiray? Salaadiisii baa la kala hufayaa, la eegaya. Hadduu dhammaystiray wuu badbaaday, haddaanu dhammaystirin isagoo khasaaray ayaa la odhanayaa wax sunnayaala banuu leeyahy u eega. Inuu rawaatibtii tukadaa loo eegayaa, rawaatibtii baa loogu buuxinayaa salaadihiisii faralkaa wixii ka dhinmay. Sidaa awgeed salaadaha la tukanayo mid kasta raatibeeda raaci. Duhur afar ka horraysi, labana ka dambaysi, laba maqrib ka dambaysi, laba cishaa ka dambaysi, labana subax ka horraysi, waxay ku yeelayan ma jirto. Salaadaha rawaatibtaana waxa ugu fadli badan in guriga lagu tukado oo qofka muslimka uu gurigiisa u guto. Waxaynu ogsoonay weli wakhtiyadan dambe sahwigeena wuu fara badan yahay, adduunyada niyaddeena kusoo noqnoqonaysaana aad bay u fara badan tahay, salaadee naqsiga gelayaana aad buu badan yihiin. Rawaabtibta aan ku dadaalno, Ilaahayna dambi dhaafa weydiisano. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.